Haddii lagu imika khaladkii ugu weynaad noloshaa gashay isleedahay dib haddii lagu lina fursaddaa lagu siiyo sax, waqtiga caafimaadka igaga lumi baan dhihi lahaa, igaga luma may ahayn. Inaad lacag social media ka samaysaa, anaa ku lehe, 100% baad ka samayn kartaa, 100%. Oo dee imse nooc baad uga samayn kartaa, walaalkayo? Ilaa ma rabna in dadka inay been u sheegno moogta, oo aynu nahno annagoo ka qadayna amba wax ka cunna, inaan nahno dhalinyartii aan niyad jibina, nahno waxba kama cunno. Qofka Kudhaa social media waxba kama cunno. Negativena qofku wuu koraa caqliyan marka caqliga joogno, negative positivena wuu koraa. Marka aday kugu xidhantahay ma negativekaad daawashadaadii baa tusaale negative waxaa saameynaya daawasho badan oo maanta samayso khasa wax xun baad daawanaysa maanta oo dhan, qofkaasaad noqon doontaa beri bulshada waxaad la soo geli doontaa. Hablihiina waa kuwan soo qoraya suqaar baa tee ani kelmaddaa naga daaya. Maanta suqaar baa toota lagu soo qorayo, maanta waad shidan tahay, maanta outfitkaagu taagan yahay. Taa an waxaan ugu jeclay muuqaalkayga ugu commentiga negativeka badan leh waa muuqaalka ugu qarxiska badan leh. Dadku ma fahansana. Waa aniga hadda kugu lahaa muuqaalka waxaa dhaqaajiya reactorska amba falceliyayaasha. Brandkayga guud waa Sham Show, waa show. Marka showgaas qofku markii waxaynu ugu talagalnay wax uu markiiba igu xasuusan karayo. Inta haysto hooyadood waxaan leeyahay, waxaydu haysataan fursad aynan aanan anigu haysan, waxaydu haysataan fursad ninka waayey hooyadii uunu garanayo. Waxaan odhan lahaa kolley raalli hada, emotional baan iska her noqday.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Caawa amase maanta waxaan ka hadlanaa barnaamij ka mid ah barnaamijyada ay dhallinyaradu in fara badan wax naga weydiiyeen nagana soo codsadeen. Barnaamijkaas oo ku saabsan dhallinyaradu social mediaha siday usoo geli karaan, caqabadaha hortaagan, dadka soo galaana maxay ugu fashilmaan, qofku siduu uga gaari karaa noloshiisana, macnaa siduu social mediahu ugu samaysan karaa. Waxaa laga yaabaa social media inaad isticmaasho oo maalin kasta kaaga baxo waqti fara badan, sidoo kale dhaqaale kaaga baxo, laakiin noloshaada aan waxba kusoo kordhin. Haddaba social mediahu noloshaada siduu wax ugu soo kordhin karaa eenadu noqon lahaa inuu qof dhex jooga oo waqtigiisa, energygiisa iyo caafimaadkiisa ku lumiya? Maanta waxaa noo martiya nin weyn, Shaam Show, ya nin shaahlaa oo dadka in fara badan ka hadliyey oo dadka wareystay ayaa isaga la wareysanaya. Shaam, soo dhow saaxib.
100% aad baad mahadsantahay saaxiib, aad baan u salaamaya asxaabtaada. De horta niyow ismaan lahayn, waxaan ku yidhi dadku markaad wareysanayso baad soo fadhiisinaysa, waxaan ku yidhi culayskan oo kale ay dareemaan. Kolley maanta anigu anaa ku jira runtii culayskaana waan dareemaya, laakiin asxaabtaada si gooniyaan u salaamaya. Dhammaan reer Somaliland shacabka waxaan leeyahay happy 18 May. Aad baan idiin salaamaya munaasabadda ciidda awgeed. Laba ciidood bay suukeen beegmo, waa waajib inaan labada ciidoodba aan hambaliyadooda halkan ka qadimo. Happy 18 May bale. Waan ku mahadsantay fursaddan maaragtay aad dhalinyarada siisay.
Lagu wareysanaya markaad wax wareysanayso maxay kala duwan yihiin?
Waa aniga culayskaad iga dareemaysa, waxaan dareemayaa laakiin qofku qariib qariib buu dareemayaa inuu madashii ku cusub yahay. Markaas ma lahayn miisaanka intaa leeg buu qofku dareemaa. Marka waxaanu qashaafadaa ay isaga ku jeedaan, marka intaas waa dareemaya kolley qariib qariib.
Shaam nin dhallinyaraa oo baraha bulshada ku jira, content creator ah, wax soo gudbiya, Shaam Show lagu yaqaano, yacni mowduucu ka hadlo si fiican uga hadla, asxaab badan ay la socdaan. Bal Shaam Show, social mediaha inaad soo gasho ood magac ka samayso, sidoo kale noloshaada ay qayb ka noqdaan, maxaa kugu dhiirigeliya social media inaad soo gasho oo Shaam Showga naqaana aad noqoto maanta? Banala wadaag.
Wallaahi horta Ashraf, aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad. Su-aal ugu adag oon isleeyahay malaa qofku wuu ka jawaabaa oo marka la yidhaahdo Shaam Show waa kuma amba qofka yaa tahay, waa su-aalaha aniga igu adag shakhsiyan aan ka jawaabo, waayo qofku way adag tahay inuu isagu isqayaxo moogto, yidhahdo qof kanaanay kanaanay kanaanahay. Marka haddii aan idhaahdo su-aashaada dib ugu noqdo oo ah Shaam Show muxuu yahay, soo maa Shaam Show waxaa uga soo bilaabmay
Sababta social media maxaa soo gashay?
Safarka Shaam Show maxaa soo gashay? Shaam Show safarkan horta safar dheer buu ahaa runtii. Waxaanan odhan karayaa passion ama doonis gudeed ayaan maaragtay kusoo galay. Waxaana ka mid ahaa dadkii 2019-kii podcastka bilaabay, kuna soo stream gareyn jiray aaladda loo yaqaano Apple Podcast, Google Podcast iyo Spotify. Saddexdaas platformba ayaa kusoo maaragtay. Sheeko dheer bay actually oo 19kii audio un baan soo gudbin jiray, intaan buugta akhriyo ayaan samayn jiray. Marka book review baan samayn jiray, book intaan soo qaado ayaan buugtaa markaan akhriyo Ayaa dadku fursaddan waan uga faa'iidaysanayaaye. Waxaa jirta dadka bini'aadanka Ilaahay qaab buu u kala abuuray, dadku way kala wada duwan yihiin. Waxaa jirta markaa qof walba qayb yar oo isaga ku dhex jirta oo istusnimo la yidhaahdo. Aan anigu istusnimo bixiyey. Waa daraasad aan yaroon eegay oon markaan u fiirsaday deep down aan ogaaday inay jirto. Actually waxaan ogaaday istusnimadaasaa markaa laba dadka qaarba sibay u isticmaalaan, qaarba positive way isticmaalaan, qaarna negative way bay isticmaalaan. Ani ahaan waxaan soo arkayay waqtigaa inaan positive way dadka u isticmaalaan ka mid ahaa. Talo maxaan ka wadaa si ay dadkiina daawanayaan inay u fahmaan? Buugta anugu dadka akhriska aadka ugu fiican maan hayn, laakiin waan akhrin jiray oon soo iibsan jiray, laakiin waxaan ahaa dadka intay table contentka akhriyaan, ha meelaha muhiimka, ciwaanada muhiimka akhrin jiray. Buug dhan baa laga yaabaa inaan laba ciwaan ama saddex ciwaan aan ka helay aan usoo iibsaday. Marka buugta waxaan samayn jiray, buuggaan soo qaadaya, waan akhrinayaa, kadibna marka dadka codka kor isugu qaada ayaan markaa readingka sameynayo. And then waxaan adigu sidaa kuwada kuwadaba maalin maalmaha ka mida un baan is iri, niyo codkan oo intaas hadhow dadka wax dhegeysan oo dhegeyskaada ku fiican, waxaan is iri intaas hadhow ku anfacayo maaragtay waxaad skip garaysay amba marka qaarkood ba unconsciousness-kaagu shaqeeya moogta, adoo readingka ku jira ayaa qeybtaada ogaalka aan saxda ahayn uu shaqeynaya ood maqanta. Marka buuggii baan soo qaatay, recordingkan geeyey, and then waxaan bilaabay bal inaan iska akhriyo. Automatically waxaan arkay buuggii ma iga siisanaysaa sidaan u akhrinayay si ka qurux badan, 100% baabay usoo baxay inaan u akhriyay. Keliya kumaasay dhegeyso dee anaa dib uga helayo buuggii mawaadiic badan oonan markaan akhrinayay aan maqnaa ayuunbaa awee aan ku baraarugay in maaragtay aan wax badan ka faa'iiday runtii. And then waxaan ogaadayba dad badan waxaa jira positive energy-ga ku jira ee istusnimada ah, negative-na uu noqon karaayo dee inaad show off badan sameyso ood meelo kale ka dhacdhacdo, laakiin qof walba bini-aadana mawduuca la soo baaro qayb baa ku jirta istusnimaha. Istusnimada waxaa leeyahay macno dadka la kulma markaad imika qof cusub isu la kulantaan oo kale miidaan kala dareemin kana uu hagaajinayaa, wuxuu isticmaalayaa the second profile. Wayn ka hadli doonaa insha Allah profileska maxay yihiin, personal profileska insha Allah xagga dambe uga tegi doonaa. Laakiin waxaa jira markaad laba qof imika wada kulmaan oo kale, waxaa jirta inay midba midka kale istusnimo badan ku kacsantay. Ha wala salaam calaykum Ashraf Talks, aad baan ku salaamaya, khayr badan baan ku rajaynaya meesha ma fiirsatay. Laakiin Ashraf Talkska sidan imika u hadlaya shaamo is yaqaanaan, haddii ay is arkaan qaabkan uma hadlaya, qaab ka duwan baynu wada hadlaynaa, ma garatay? Marka calaa ayati xaal istusnimada sheegaya waxa weeyaan xitaa marka u fiirso macalinka sharaxaya wax maanta ardayda classka ugu jira, haddii kamarada lasoo istaajiyo oo loo daaro oo kadibna la yidhahdo bal aynu ka duubno muuqaal, qaybtiisa waxa kacaysa istusnimada, si qurux badan buu wax usoo bandhigaya. Weli ma dareenkaa ma heshay? Weli macalin xiisadii igu jira kamarad ma loo istaagay tira male, anigu waan u fiirsaday xogti mid ahanay wuu burqanayaaba dee wuu burqanayaa. Maxaa keenaya? Qof kasta waxa ku jirta qayb yaroo jecel inuu isu soo muujiyo. Intaan uga jeedaa waa intaas, yaan la khalad fahmin. Marka actual qaybtaasaan isleeyahay malaha way kugu sii riixday, waanaan jeclaa dadka podcast sida aadka u dhageystaan originally. Alxamdulilah, sidii baan ku waday ku waday ku waday, waan gaab baan yarsiiyey. Markii dambena waxaan go'aansaday aan audio visual aan ka dhigo oon maqal iyo muuqaal aan u bedelo. Marka hore maqal keliya ahaa, hadda imika maqal iyo muuqaal buu ku baxay. Magaca aan kasoo geli jirayna dadkii weli way garanayaan, halkan aynu soo saari doonaa KK Podcast baa loolan jiray amba Kaska Podcast. Ha dabcan marka waa kaas.
Waxaa laga yaabaa social media qofku markuu soo gelayo qofka fikrad buu ka haystaa. Waxaa laga yaabaa midi wuxuu rabaa inuu magac ka sameeyo, mid wuxuu rabaa inuu dhaqaale ka sameeyo. Laakiin dhalinyaro fara badan, gaar ahaan YouTube-ka oo kale, YouTube waxaan filaya inuu yahay aaladaha ugu adag inay kacaan oo ay meel gaadhaan. Waxaa laga yaabaa qofkii markuu bilaabay dhowrkii video hore uu soo dhigo, cid ma daawanayso, reaction ma helayo. Waxaa laga yaabaa isaga saaxiibkiin inuu daawado qura, amba isaga dhowr account uu samaysto uu iska kala daawado, kadibna uu intaa u arko views. Waxaa laga yaabaa marka dhalinyaro fara badan halkaasay ku niyad jabaan oo iska daaya. Bal social mediaha qofku si uu dee meel uga gaadho, fariintii uu rabay uu meel u gaadhsiiyo, inuu soo galo, samir intee leg bay u baahan tahay inaad soo baxdo amba social media ka noqoto qof la garanayo oo fariintiisi ay macno samayso?
Okay, waa runtii su-aal muhiima oo yar ballaaran marka si loo yar eego. Qofku social media markuu soo gelaya baa tiri samir intee leeg buu u baahan yahay. Social media marka la soo gelaya qofba siba kusoo galaa. Qofbaa dar Ilaahay kusoo gala oo kamarad baa la duubaa arkay oo dayasho kusoo gala. Qofbaa ugu soo galaa hebel baa meel ka gaadhay oo isgaranayeen.
Qofaa usoo galaba inuu lacag ka sameeyo, qofaa usoo galamaye intentionkiisa iyo doonistiisuba ay tahay inuu jacayl uu qabo ay tahay. Oo marka kaan odhan karayo samir isagu uma baahna waa qofka jacaylka usoo galay sida anigoo kale. Waayo haddaad imika lacag usoo gashay, way kugu adkaan doontaa. Anaa kule algorithmska kala duwan ee ku shaqeynaya media kuma saacidi doonaan, kumana soo dhaweyn doonaan inta hore oo dhan. Qofka lacagta usoo galay horta halkaasuu ku hadhaa isagu oo inaan lacag ka sameeya. Iminka now aniga YouTube-kayga 14K baa ku xidhan, haddana budgetkan ka sameeya waa very low, aad buu hooseeya xitaa. Waayo aniga marka hore uma soo gelin lacag inaan ka sameeyo, oo uma soo gelin lacag inaan ka sameeyo. Mar dambaan ka daba iman doono, waan khilaafi doonaa hadalkaygaas, xagga dambe idinku fahmi doontaan. Laakiin marka doonistayda ka weyneyd inaan anigu noqdo, muxuu ahay, qof brand dhisa may brand lacagta brandka wada. Soomaalideenu balaa brandka si kale u yaqaanaan, laakiin inuu qofku personal brand samaysto oo profile gaara samaysto oo uu ka baxo profilkiisa koowaad uu profile labaad samaysto ayaan kolley horta aan usoo galay. Sidoo kale su-aasha haddaan dib ugu yar laabto ah, samir intee leeg buu baahayay? De walaalkii waxaan ku leeyahay amba walaashay ay soo gelaysay, samirkaaga waa inaad laabta ku sidataa. Istaciinu bisabri wasalaa. Okay.
Waxaa laga yaabaa dee social mediahu jaranjarada saa sheegtay u baahan yahay, dee qofku maalin meel kuma gaadhayo. Bal horta aan isweydiinay, waxaad sheegtay imika waxaa kamid ah algorithm social media horta suu u shaqeeya. Maxay kula tahay yani inaan muuqaal, laba muuqaal oo isku mid kala soo dhigo, waxaa laga yaabaa mid inuu dee 100,000 gaadho, midna uu kici waayo. Marka horta maxaa caawiya muuqaaladan inay meel gaadhaan oo yani dad fara badan ay arkaan?
Walaalkayow, kolley dadyo badan oo aqoonta teknolojiyadda igaga xel dheer baa ina daawanaya, caqligooda anigoo ixtiraamaya haddana, laakiin ogaalkayga iyo fahankayga yara gaaban haddaan ku base gareeyo, waxaa jira algorithmka amba xisaabaadka uu ku shaqeeyo medias guud ahaanba horta way kala wada duduwan yihiin. Facebooka iyo TikToka iyo Instagramka, adu Meta programka kuwa laisku idhaahdo Mark Zuckerberg leeyahay, iyo dee aaladaha kale ee maaragtay ay ku jiraan TikTok oo kale, actually waxay wada shaqeeyaan si aad u kala fog oo kala wada duwan bay u shaqeeyaan. Marka markaan ka hadlayno algorithmku sidee buu muuqaalkan iminkaan laba muuqaal imika soo dhigay midna u kacaya, midna u damaya, waxay ku xidhanta waxa loo yaqaan reactors. Waa qeybta ugu weyne laxaadka leh een dhallinyaradeenu badan aanay ku baraarugsanayn. Reactorska waxaa ka mid ah like lagaa bixiyey, comment laguu soo galay, favorite TikTok favorite buu leeyahay, favorite lagu taabtay oo kale, copy link lagu taabtay oo kale, follow lagu soo siiyey, iyadu already membership buu noqonaya qofkii inuu ka kugu soo biiro mooye oo shat soo rukumo mooye, laakiin wax kale oo uu akoonkaaga u saa'iidaya ma jiro, oo in number of followerska kugu xidhan uun la eega mooye. Laakiin waxaa kasii saameyn badan waxaa loo yaqaan reactorska amba falcelinta dadku falcelin noocee kaa sameeyey. Tusaale imika waxaa jira muuqaalada marka aan anugu doonayo inaan sameeyo, hookga koowaad aan u sameeyo, hook waxa la dhahaa 10-ka second ugu horeeya amba 5ta second ugu horeeya maxaad muuqaalkaa ku bilowday. 10-ka second ugu horeeya waxa laga yaabaaba imika tusaale muuqaal baa jira dacaamka laygu bixiyey, wasiirka dacaamka oo kale oon chicken ku cunaya jiray. Muuqaalkaas oo kale waan ugu talagalay camera one iyo camera two, inaan anugu camera one-ka oo inanku ahaa, ana camera two-gaan ahaa, camera two-gaygan ka saameyn bantay kaamiradiisii. Waayo dadkeena waxaan ogahay inay mar walba u fikiraan dhanka negative-ka. So markaa waa inaad hookgaaga wax la yaab leh aad kusoo gelisaa. Imika inaan muuqaal ku bilaabo "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baa idiin salaamayaa, kani waa Sham Show, soo dhawaada," iyo haddaan kusoo "Waryaadha hanii warama," totally aad bay u kala fogyihiin energy-ga iyo sidoo kale hook aad isticmaalayso, macnaa kusoo boodada muuqaalka ku samaynayso. Tusaale imika hooks way badan yihiin. Angle camerada kamid ah hookska dee oo dadku waa garanay media ku jira. Imika high angle haddaan kaaga qabto iyo lower angle haddaan ka qabto iyo medium haddaan kaaga qabto, way kala wada saameyn badan yihiin. Kamara dhulkaan dhigan soo galay ayaa ka hook badan kamarad sani frontiga igu jeeda. Marka hookiska in la isticmaalo actually.
Ilaa adiguna aragtay.
Marka algorithmka, cafwan, aadan basically jawaabta dambe bixiyo, waa xisaabaadkaa ku dhisan uun inuu muuqaalkaagu sidee buu kacaya, waxaana kicinaya reactorskaas, like, share iyo waxaas ayaa kicinaya actually.
Aad mahadsantahay. Imika waxaa laga yaabaa YouTube-keenan dadka la socda, adna waad aragtaa, laga yaabaa 70% wax ka badan subscribe maaha, 30% ama 20% ayaa subscribe-ta saaray. Taa lafteeda waxaa keeni maysa qof kula socdo ku daawado subscribe-ta waa ku saaray, balan iyagana xamana dadkina daawanaya maanta laftigooda.
Thank you so much. Su-aasha asa Shamshuhaan baaban uga faa'iidaysanayaa.
Dadkeenu waa dad badow ah. Weliba aan Soomaalida haddaan yar kala saaro, yaaba si kale la odhanay. Imka Somalilanteena, dalkeena Somaliland oo kale, dadka ku nool, masha dad muxtarama ku nool oo dad badan oo dee cuqaala ku nool, dad badan oo culimaaba ku nool, caqligooda anagoo ixtiraamaya. Laakiin haddana marka la eego, waa shacab xadaaraddu ku hooseyso, xadaaraddu low ay ka tahay. Tusaale, imka inanka content creatorka ka soo baxa Muqdisho, sababta uu kaaga saameyn badan miyaad garanaysaa? Waa badownimada bartan taalla. Innaga hal su-aal, hal erey, hal kudhig baan isticmaalaya. Soomaali dadka ka soo baxa ee ugu tayada badan ee ugu quality-ga sareeya waa dadka Somaliland ka soo baxa. Soo baadh, waa history, history baan ka hadlaya. Laakiin siduu kusoo baxa adag qofka halkan waa qof lasoo xaasiday, lasoo shiilay, lasoo dhiigmiirtay ayaa fid up soo noqda. Imisa content creator oo Somaliland research jiro oo wax fiican gaadhay? Sababta maad garanaysaa? Shacabkiisaan support garaynahayn. Laakiin imka markaad Muqdisho tagto, muuqaalka Muqdisho jooga sidoo kale populationkuna uu saameynaya actually. Dee dhinac kale laga eego, xadaaradda dadkuna way saameynaysaa. Hadda imka inaga reer Muqdisho kale haddaa u fiirsato, content creatorskooda waxay isticmaalaan collaborations, iyagaa isku camiraa, iyagaa israacaa, way wada shaqeeyaan. Inanka cameramaanka kalu raadsadaa. Innaga inanka cameramaanka afartaas picture u qaaday ee loo amaanay baa wax weyn laa. Imika aniga podcaster baan sax afan podcast waxaan ahay, talk show ayaan sameeyaa oo show aan leeyahay, soo ma? Adna podcaster baa tahay. Marka talk showga aan anigu sameynayo kale, waa inaan adigoo kale xidhiir naga dhexeeya, waa inaan inagaa isku fiila, waa inaynu israadsanaa, waa inaan wada shaqeynaa dhex martaa, waa inaan afkaartaada iyo kuwayga aynu iswadaarsanaa. Markaasi wax soo baxayaan. Waa inaan imika adiga kuu camiri karaya, adiguna adiga ii camiri karaysaa. Dadka ina daawanaya waxaanay ogsooneyn qofkan waqti badan baa galay, adiga uu mawduucan usoo istaagay inuu kuu sameeyo, adigu waqtigaa ku geliyey, adigu maaragtay doonaya inuu soo saarayo. Meesha wuu ka bariiseynaya walaalkaayoo bariiseynayo, doonaya inuu meel gaadho oo dee meel gaadho. Sabab allaale iyo sabab aad u subscribe garan weydaan baa follow garan hadduu wax wanaagsan soo gudbinayo, de walaal ma jirto, wax xadaara daro. Marka aad baan mawduuca runtii uga faa'iidaysanaya. Magaalo laga soo baxo Hargeysa ugu adag. Anu reer Burcaane, iyada hadalkeeda halkay daa. Burco waxay ku taalaa aad baan salaamaya dadka igaa jeclaa. Laakiin Hargeysa marka waa ta la isugu yimaado, waa ta faraha la iska Hargeysa la iska soo wada dhiibaa. Reer Burco way is yaqaanaan. Caasimadda faraha la iska soo dhigaa oo la yimaada caasimadda. Haddaba inta ka soo baxdaa waxay kusoo baxdaa dirqiya Allah. Content creator ka soo baxaa. Iminka maalin dhaweyd inan baa ila soo hadlay, ila soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi WhatsAppkaygan kale, shaashada profilka saaran ayuu kala soo xidhiidhay. Markaasuu igu yidhi: "Walaal, waxaan doonayaa hebelow hebelow baa la dhahdaa, median doonaya kusoo biiro, kamarad baan sitaa." Meel walba qof kastoo la hadlo waa cameraman. Anu cameraman miyi. Waa laysoo wada diiday. Hebel baan garaacay oo hebel baan garaacay oo hebel baan garaacay. Walaalkaa hadda soo gelaya, sabab alaale saa usoo dhaweyso mooye, sabab u diidaa ma meesha ma taallo, ma garatay? Marka aniga waxaan odhan lahaa un shacabkeena qabna wuu ku jiraa, qabkana xadaara daraa keenta. Shacab bila xadaaradun buu kibir leh. Intaasaan ku qabsan.
Aad iyo aad. Marka waxaa la subscribe la saara.
Ar subscribe taa la saaraa Ashraf Talks imikaba oo dadkaygiina shaahliina la tago. Ay.
Waxaa laga yaabaa social mediaha dee waqtiba waqti ka dambeysa wuu sii koraya. Waxaa laga yaabaa caqabadihii markii hore ka jiray iyo kuwa imika ka jira iskuma dhow, way kala badan yihiin. Bal waxaan isbarbar dhigaynaa tusaale ahaan dadka 10 sano ka hor soo galay social media iyo dadka maanta 2026-ka soo gelaya, fursadaha keebaa fudud? Ma waqtigaa hore dadku ay yaraayeen ee aan dad badani joogin baa social media u fududaa in lasoo galo, mise imika laftigeeda oo dunida AI uu jiro wax badan oo fududeeyey ayay fududahay in lasoo galo? Keebay kula tahay adigaba?
2026-ka lagu qof kastoo ay daawanaya content creator uu noqon karaa, caanna uu noqon karaa. Waqtigan lagu jiro inaad caan noqotaa aad bay u fududay, aad iyo aad iyo aad bay u fududay. Anaa ku leh, qofka imika muuqaalkeena uu gaari doono waxaan u sheegayaa: kamarada soo qaado, hal muuqaal duub, TikTokaaga soo dhig, sii daa, wuu qarxay, anaa ku leh. Laakiin su-aashu ma aha content creator oo content creator ma noqonaysaa, maaha su-aashu. Laakiin waxaad caan ku noqonaysaa, muhiimaddu tahay inaad taqaano nooc maad caan ku noqonaysaa. Soomaalida markaan ku leeyahay badanaa media waa waxbaa la play gareeyaa, muuqaal play garee and then duub, recording samee, edit garee, soo daa buu yaqaanaa. Runtii anigu waxaan aaminsanahay qofku intuu aaladan mareegtan soo gelin inuu wax badan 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 soo baadho.
Qaabkay u shaqaysa u soo baadho. Qalabkan ma ixtiraam badan ma siiyo. Macnaha qalabku qofku ku duubanaya, ma iPhone 16 buu ku duubanaya, ma 17 buu ku duubanaya, ma Sony buu ku duubanaya, ma waxaa kama sheekeeya. Laakiin waxaan ka sheekeeya waxa weeyaan, war walaalo, bini aadamku sidiisaba Ilaahay laba profile buu siiyey, macnaha laba weji. Wejina gurigaagaad ku joogtaay, aduu Ashrafaa lagu dhahdaa, oo gurigiinaad ku joogtaayo Ashraf waxaad iska tahay, ciyaalku sii jiiraan oo lasoo jiiro xaafadda, "Waari hadda Ashrafo, waariyaay, orado dee biyihii doon, maxaad la fadhidaa?" Waa profile dadka kugu dhawaana ayaa profileka kuu haya, waana dadkaasi badan dadka kugu dhow waa dadyowga hadhow media markaad soo gasho cadowga koowaad aad leedahay waa dadkaas. Anaa kusii sheegaya dadka ku yaqaana, waayo waxay yaqaanaan before taadii. Profile two goormuu soo baxaa suuqa? Markaasaa soo gasho profile two kuu furmaa, qof kastaana u leeyahy. Aniga imka profile two iyo profile one baan leeyahy. Waxaan ka wada macnaha profile one iyo profile two waxa weeye laba weji buu qof kastaa leeyahay. Hadda suuqaas iyo asxaabta markaan soo galno, magacyo qurux badan baynu wada leenay, asxaabta si wanaagsan baynu wada hadlaynaa, istusnimada inagu wada kacsan, si qurux badan baynu isu soo dhaweynaynaa. Magac baa laygu yaqaanaa suuqa markaan soo galo, sax, anoo miidiyaba soo gelin. Ka waran haddaba walaalkayo, haddii markii inankii maaragtay mobilka loo soo iibiyey TikTok buu furanayaa, profile one-kiisa laga yaaba marka horeba inuu khaatiyaan ahaa oo xaafadda uu dib jir ka yahay. Imika tusaale anu waxaan hay lama yaqaan, laakiin dee dhibicda halkaa iga gasha ayuunba dadku tirsadaan. Dhibicdaa madoobaan maanta isku shubo, anaana dhibic qurux badan isku shubi karaya, weji qurux badan xidhan kara, weji fool xun anaa samaysan karaya. Layma yaqaan imika waxaan hay, waxaan gado iyo waxaan gudaa intay taqaanaa adduunka igu yari, intay taqaanaa waa intay igu neceb adduunka weeyaan. Ma rabta inay meelan garan. Sababta inuu maxay tahay? Waayo walaal, iyagii baan meel ka kicin. Waxaanu yaqaanaa de before taadi. Imika tusaale adiga xabaglaadaan ku aqaano ood bulsho kale u tahay, muxuu ahaye, hebelow hebelow aad u tahay, suldaan u tahay. Waagii horeba dee dadka markay zaaniyaasha amba asxaabtii waqti markii qofka saanigaye meel ka sinaysta, dee waa la khaarijin jiray oo waa tii la saari jiray. Sababta loo saaraya maxay tahay? Bulshadan already dhibic madow baa kaga dhacday. Bulshada kale ee uu tegaya soo garamaysa ayaa weji kale mana hadda hebelkii soo sinaystay ma amba heblaayadii soo sinaysatay ma. Marka deegaan walba profile baad ku leedahay. Laakiin bal ka waran waayo walaalo, inagii baaba tusaale xaafid heblaayaad inan ka xumaysay, xaafid heblaayo waa baanba weligaa kaa saaran, hebelkii unbaad ka timi. Bal ka waran ninkii haddaba adduunkii oo dhan intuu soo fadhiistay, muuqaal soo duubtay oo dhiiqaystay, maxaan dhiiqada loo yaqaanay imika, afxumada, cay la soo fadhiistay, qabiil cay la soo fadhiistay, afxumo la soo fadhiistay, profilkiisii labaadna uu gubay kaasi. Ilahay baan ku dhashay ninkaas hadduu maanta idhaa waan toobad keenayaa, Ilaahay baa loo toobad keenaya, biniaadanka looma toobad keenayo. Ereygaana qoro, meel ku qor naa anaa kule. Cidda keliya loo toobad keenaa waa Rabbilcaalamiinka, Khafuur Raxiimku keliya loo toobad keenaa, cid kale looma toobad keeno. Biniaadamku toobadda ma aqbalaan. Yes, way ku accept garayn doonaan. Maanta haddaad soo cayda reer hebel, reer hebel waa qaadanay ku dhahayaan, laakiin waa lagu haynay hebelkii baati. Laakiin Ilaahay maalintaas aad taa toobaya, Rabbi buu kaa masaxaya. Marka waxaan kusoo koobayaa dhalinyarada soo gelaysa miidiyahow, wax badanna soo baadh profilekaaga labaad amba wejigaaga labaadaad la imanaysa bulshada, ila bulsho dhan baad hor imanaysaa. Shaar qurux badanna soo xidho. Shaarkii uskaga xaafadda kaa yaalay isaga waa la iloobi doonaa. Xitaa xaafadda moogtay haddaan iko eg qaacidaa jira aan dhalinyarada too sheego: profile one-ka hadduu kaa xumaa, still waxaad haystaa chance profile two aad ku wanaajiso. So haddaad hebelow hebelow wasakhow hayd, hebelow hebelow cunumow haddaad noqoto oo labaad, kaa labaad baa ka saameyn badnaa. Waayo wanaaggu markasta wuu meedhaa xumaanta, laakiin xumaanta media kaa gashaa weligeed ma meedhanto.
Aad iyo aad. Aad waan sotay. Waxaa jira waxa la idhaha personal brand ama branding aad hadda looga sheekeeyo. Dabcan mawduucyada ku fiican waa tahay, waan ogahay. Bal horta branding iyo personal brand iyo waxaasi maxay tahay? Bal nooga dhaca.
Si kooban walaalkayow, personal brand horta intaanay personal brand waqtigelin, brand kunba hoos yimaadaay. Waxa la dhex jira brand. Soomaaliga markayn joognay, Soomaalideeni dhaqankeeni hore dad fiirsato, waxaa jira sumadin. Brandka lagu sheegaya waa sumad. Sumaddu waa wax lagaaga garanayo dadka kale. Tusaale, magacaaga waa brand. So laguma idhaahdo Ashraf, Ashraf hebel hebel hebel, soo matid? Waa brandkaaga ku gaara, waa identitygaaga lagu garanayo, waa aqoonsigaaga dhabta, waa sumadaada. Maxaa loon jiray heestii dee reer miyanska he, xoolahaba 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 sumada lagu baadi sooca. Ma fakarata? Macnaha waxa weeye, micnaheedu wax kale kama dhigna, brandku halkaas ka yimid. Markii hore originally waxaa laga keenay dadkii xoola dhaqatada ahaabaa waxay samayn jireen geela badda wata sumadda lagu dhigo, oo reer hebel reerna reer lama aha sumad, way ka wada duwan. Ka xoolahaba sumadda lagu baaday sooca, bini-aadankana.
Sumaddaa lagu baadi soocaa oo profilada imika ka sheekeynaynayo. Marka personal brand, brandka qayb ka mid aad soo qaadatayo ah aqoonsi amba sumad. Sumadda waxa la dhahaa personal brand, waa sumad shakhsiyeed Soomaaliga haddaynu sheegno. Sumad shakhsiyeedkaasi waxa weeyaan qof kasta wuxuu leeyahay sumad shakhsiyad u gaara.
Sida garaafkan ka arki kartaan, asxaabta nagu xidhan 70% wax ka badan channelka subscribe may saarin. Intaas nagu taageer oo intaas nagu caawi. Waxaanu soo wadna barnaamijyo fara badan waxaad ka faa'iidi doonto.
Waxay noqotaa markaa midna waa midhaadii hore oo waa profile wankan kuu sheegay oo kale horaad u lahayd. Qof kasta marka hore le personal brandkiisa adduunka ma jiro qof bilaa personal brand. Markan kalena waa aniga imika kale, aniga content creator baan dhigtay ahay, soo waa sax? So Sham Show waan ahay, sax? Personal brandkaygu markaa waa Sham Show. Sham Show haddaba qofku markuu xasuusto uu saa markiiba magacaygu ugu soo dhaco, muxuu ka fikirayaa? Adaan ku weydiiyey, Sham Show markaad xasuusto maxaa kugu soo dhacaya? Maxaa kusoo dhacaya? Shaahi. Yeah, personal brandkan dhistay baa shaahaasa. Brandkayga guud waa Sham Show, waa show. Marka showgaas qofku markii waxaynugu talagalnay wax uu markiiba igu xasuusan karayo. Businesska xitaa haddaad u fiirsato, waxa lagu dagaalama waa branding adduunka. Dee halkan ninku brandka lasoo yar barbaranaya moodaa in lasoo yar barnaya brandka sumadda lagu dagaalama. Marka sumadda waxa weeyaan waa wax anigoo kaa maqan haddii laiga kaa weydiiyo su-aal aad markiiba igu sifaynayso. Brandku waa intaas. Shaam waayo alla waa shaaxle, waa nink imika tusaale hadda imika dhaweyn kasoo degnay, sax? Ninkii dhaweeyey muxuu nagu yidhi? Alla waa ninkii yaraa koobabka sitay, shaahaan iibinayaa. Markaa brand weeyaan, waa personal brandkayga, waa shaahaas. Qofkii xasuustaana koobkiibu ayuu xasuusanaya. Kaasa lahaa personal brand. Marka personal brandkayga wuxuu noqon karaa anigoo dhiiqaysa maalin kasta soo fadhiisto ku dadka caaya. Okay, hebel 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 TikTok ku jira, markaan markiiba magaca sheego waad garanaysaa. Tusaalaan ku siinayaa meel yaro dhow, dadka positiveka ee aadkaan u taageeray youtuberada waaweyn, Cabdalla Jamaal maxaad ku xasuustaa? In adeerkii halkan ka salaamaya. Absolute quruxda waddanka inuu soo gudbiyo, sax? Iyo inuu vlogs qurux badan soo gudbiyo. Qays Qaysar sidoo kale aad baan isna u salaamaya si wacan oo wuxuu soo gudbiya aad content aad aan u jeclayo, aan aad ula socon jiray ilaa imikana hadda aan YouTube ku xidhanahay. Marka so kuma xasuustid kaas? Okay, BK maxaad ku xasuustaa? Fanaankaas aad baan u taageeraysita ya heesiisaad ku xasuustaa, sax? Okay, qof kasta waa kaas. Personal brandka lagu sheegaya waa intaas. Waa in markaan ku dhahdo magac hebel, fanaan hebel, markaan ku dhahdo waa inaad markiiba hees ka mid ah amba isagii aad noocu ahaa soo bax. Okay, isla markaan ku dhahdo imika BK, wax kalaa kugu soo dhacaya. Heesta marka laga yimaado waxyaaba kalaa kugu soo dhacaya, sawir baa maskaxda markiibaad ka qaadanaysa. Saasoo kale wey personal brand. Waa inaan helaa Ashraf Talks markaan maqlo wax igu kalifaya inaan Ashraf Talks xasuusto oo Ashrafyada kale kaga duwan yahay. Ma garat? Personal brandku isagoo kooban waa kaa, waana brand laga shaqeeyo, waa la dhisaa, qaab gooniya loo soo dhisaa, meel gooniya la gaarsiiyaa. Magacayga aniga imika iyo brandkayga weyn.
Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada dee markuu soo gelay social media, waxaa laga yaabaa inaanu garanin wuxuu ku fiican yahayba, maadaama brandka dee u baahan yahay wax khaasa, waxaad ku fiican tahay, waxaad ka shaqayn karto. Laftigaagu inaad shaah la noqoto ama shaah lagugu barto, maxaad ka ogaatay inaad shaah iyo waxa aad koobka wax kaga soo galarto laftigeeda kuwaas?
Walaalkay, horta koobabku shaahu horta anu shaahyahan baanay caadiyan. Dadka shaaha weligood baa cabi jiray, weliba shaaha isuma jiray. Boqorka shaaha mataqaana waa braadka. Bulsho walba waxay leedahay dhaqan. Adduunka waxaa jira cultural tea wax la dhahdo, dhaqan shaaheed iyo cultural food way jirtaa, dhaqan cunteed, soo ma? Hadda Soomaali markaad maqasho maxaa kugu soo dhacaya? Laxooxde iyo bariis, soo ma? Waa cultural foodkeena, laxoox weliba especially laxoox baa laynagu xasuustaa, amba canjeero sida loo yaqaanaba. Sidoo kale shaahu maadaama Ingiriisina guumaystay, cultural teageenu waa shaah. Inagu bunka uma lihin. Imika Muqdisho kale de bunku waa ka caan, bunku waa ka caan, waayo Italian style bay haystaano. Waqtigii guumeysiga dee Muqdisho Italian maadaama ay guumeysteen, waxay ku kordhiyeen dhaqamadoodii bay waxyaaba badan kaga tegeen. Inagana Ingiriisku dhaqamadiisii wax badan inagaga tegeen. Waxyaabihii inagaga tegay waxaa ka mid ah cultural tea inoo noqday markii dambe shaahaas oo kale. Waa imika Ingiriiska meel kasta tagto shaah baa laga cabaa. Dadku guumeystayna shaahalayaal weeyaan, shaah bay cabaan. Marka ani ahaan basically markaan saa usii eegno, koobabku waxay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala, idam aan la xirajeyna shaaha Shaami noqdo Soomaali meel ay degto o dhan shaaha ugu weyn, meel walbay degto shaaha laha ugu weyn inuu noqdo. Marka waa business brand aynu imika dhisayno now.
Imika waxaynu dhisaynaa sumcadiisii, influencingkiisii, saameyntiisii baynu dhisaynaa, brandingkiisi, identitygiisi baynu dhisaynaa, waxaasoo dhan baynu dhisaynaa. Actually waad aragtay filaya, logo gaar uu leeyahay, system gaar uu leeyahay, madalo gaar uu leeyahay. Weliba imkan aan ka faa'iidaystay shahi sham ganacsatoy businesskiisnii buu soo galay si toosa. Talk showgeyga wuxuu noqday imika business. Waa inaynu ugu talagallee wixii su-aalaad inoo haysa xagga dambe kule ka iman doonaa maan filaya. Waan ka baxaya.
Waxaynu imika focus gareynay qofka dhalinyarada iyo social media markuu soo gelayo. Waxaa jira xan fara badan oo suuqa ku jirta, waxyaabaha dadka ku riixan in social media soo galaan ah waa social mediaha haddii aad soo gasho lacag baad ka samaynaysaa, way ku kala kacaysaa hadda afka aan dhalinyarada ku wada hadallo. Social mediahu ma yahay madal uu qofku isku halayn karo noloshiisa mustaqbal, uu ka maarayn karo dhaqaale ahaan iyo wuxuu u baahan yahay?
100%. Waqtiga lagu jiro 100% social media waxaan u arkaa waqti dhow waxay iman doonta wax loo yaqaano imika adduunka uu ka shaqeeya remote work, in qofku kanka shaqada dhanba ka qabtay guriga. Imika anigoo kale remote work baan ku shaqeeya shakhsiyan, influencer ba waxaan ahay freelancer. Freelancerka waxa weeyaan waxa laga keenay actually shimbirta soo garamaysid. Subaxii way kacdaa. Aan waxaan aaminsanahay shimbirta, shayga loo yaqaan, xayawaanka loo yaqaan shimbirta, waa xayawaan keliya amba waa noolaha keliya adduunka dul saaran ee subaxii iyadoo oo meel waxba ku ogeyn arsaaq iyo fitax inta ku duusho baalasheeda arsaaqa doonata. Marka imika waqtigan waxaa lagu shaqeeyaa freelancerkii baa la fahmo, waa free to position, macnaha inaana qofku meelna xadidin, kan 100 ka qaad, kan 200 ka qaad, kan 300 ka qaad, different locations kala duwan baad remote work, macnaha waxaad ka control garayn doontaa daaha dibadiisa adoo gurigaaga iska joogo bixin baad subaxii soo fadhaqan doontaa, salaadaada iska soo tukan doontaa, ducooyinkii sabax alkhayrtaad akhrin doontaa, waxaa jeedaa ducooyinkii adkaar sabax baad akhrisan doontaa, gurigaaga baad iskaga soo laaban doontaa, xafiiskaagaba gurigaaga ka dhigan karaysaa, computerka kaa xigaya internet haddaad haysta. Maanta inaad lacag social media ka samaysaa, anaa ku lehe 100% baad samayn kartaa, 100%. Oo dee imse nooc baad uga samayn kartaa walaalkayo? Ilaa ma rabna in dadka inaynu been u sheegno moogta, oo aynu nahno annagoo ka qadayna amba wax ka cunna, inaan nahno dhalinyartii aan niyad jibina nahno waxba kama cunno. Qofka Kudhaa social media waxba kama cunno waa beenaale. Ma sheegin qof dhiiqaystaayo dee profilkiisa dilay oo marka hore profile xun suuqa kusoo galay, dee wala kaa cidna wax u dirsan mayso, geli artona loo dirsan maayo. Laakiin qof aamina oo sharaf oo muxtaram oo dadku ixtiraam u hayaan haddaad tahay oo social media aad kusoo gashay oo content iyo mawduuc dadka goosanayo oo dhadhaminayaano oo dadka wax ka faa'iidayaan aad kusoo celinaysa aad u samayso, anaa ku huba arsaaq iyo fataax unbaad leedo. Waxaan ku yidhi waad shaqaysaa, shaqana waad ka maarmaysaa shaqaale noqoto. Waxaa looga shaqayn karayaa dhowr dhinac. Hadday noqoto inaad xayeysiime hesho waa kow. Hadday noqoto inaad hesho ambassadors, imika tusaale waxaa jira brandadii waa lasoo fahmay. Waxaa jira imika anigoo influencer weyna ayaa ganacsada intuu waxaan dhehaya waxaan u baahanay inaynu samey ambassador aan businesskaaga kaaga noqdo, wakiil kaaga noqdo, anaa ku magacaabnaanaya businesskaaga. Ma garatay? Saan ugu magacaabnaanaya adoo Ashraf Talks oo businessman aan ku imanaya, aniga influencer baan sax. Waxaa jira imika Ronaldo intaasoo ambassador buu yahay, intaasoo wakiil buu businessyo badan ka leeyahay oo aan isagu lahayn, laakiin CR7 ku qoran way jiraan. Lacagaha laga sameeyo weyn adduunka ugu badan. Wuxuu qofku sidoo kale ka samayn karayaa social media monetization, macnaha qaybta lacagta ee adska, xayeysiimada laga sameeyo ee ku dhex marsanaya. Dee youtuber baa wada haystaa. Horta ma lagu furay? Maasha Allah, soo lagu furay ma ka haysaa dee? Hay, ma ka haysaa un? Ma badnada maaha, waa mar dambe su-aashaas. Ma ka haysaa? Laakiin waa dadka iyana been markaa u sheegin, marka waa laga qadaynayaa saaxiibe saya anaa idin leh, yeah.
Waxaa laga yaabaa markii dhaweyd waan sheekaysanay, hadal aad igu tiri baa jiray oo dadka wax daawada laftigoodu ee consumerska loo yaqaano ee social media dhex jooga ee iyagu dadka la socda, oo hadda dadka ku taagan social media inay qaybo kale leeyihiin. Bal laftigooda dadka social media daawada qaybahay kale leeyihiin maxay kala yihiin, say u kala daawadaan, maxay la kala socdaan laftigoodu?
Wallaahi waan ka helay su-aashaas, su-aal aad u qurux badan weeyaan saaxiib, mahadsanid. Waqtigeediina way taagantaan filayaa. No, dadkaasi horta qaybo kala duwan bay leeyihiin. Waxaa jira dadkeena, Ashrafow, dadkeena Soomaalida marka la eego si guud, badanaa Soomaalida marka la sheegayo, because waan shacbikan arkay aan la dhaqmay, aan la cunay ee aan kasoo jeedanahay, waa qowmiyadda Soomaali, sax? Marka Markaan shacabkaa eego unbaan wax ka sheegi karaya, lakin shacab kalena tegin waxba kama sheegi karaya. That's why badanaa Soomaali aanu maqalnaa inuu isticmaalnaa. Marka qofka consumerka amba muuqaaladeena feed garaynaya, qaadanaya, ee viewerka loo yaqaan amba daawadaha ahi, noocyo kala duwan baynu kala saari karaynaa. Kow, categoryga waxaa jira qolo iyagu muuqaalka way u imaadaan, waxay ka daawadaan inay adiga ku qiimeeyaan. Marka iyaga askar baan u aqaanaa, way jiraan. Qofkan uu soo gelayaa, uu kula socdaa, waa qof kuu follow garaysan, uu ku subscribe gareeyey. Qofkan waa mutaabac buu ku yahay, laakiin wuxuu markuu ku soo gelaya, wuxuu kugu soo gelaya ajandihiisu inuu ku jaajuusan. Suuradda Xujuraat maxaa ku jirta aayaddii? Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Tajasaska laguu sheegayo Qur-aankaa lagaga digay. Qofkan wuxuu u samaysan yahay markiisa horeba inuu dadka u fiirsado. Waa viewer, waa viewer viewskeena ka mid ah, dadkeena daawada ka mid ah. Xanuunkaasu qabaa isagu, uu fiirsi uu qabaa. Markaa wuu kuu fiirsanaya, maalin walba wuu ku daawanaya. Hal dhibic oo khalad haddaad gasho, waa joogaa, commentigiisu wuu yaalaa. Allah, oo maanta maad soo cadayane oo ilkahaaga way casaadeen. Allah, oo maanta muraayadaada waad ka timi, imikse muraayad kamaad iman. Commentiga nawana kuusii sheegay, uu kugu sii jaa commentiga liskaaga, because of qofkan uu already uu ku qaybay, aduu ku daraasaynaya, wax kale uma soo gelayo. Marka kuwaasaa laba sii kala baxaa. Dadka maaragta tajasuska iyo dabagalka waxaa ku fiican labay u kala baxaan: waa positive qaar ah iyo qolo negative ah. Kuwa negative hore ku sheegayo xumaantaadun bay raadinayaan, dhiiqaa laga keenay, dhab u hayaa. Dee muslimkana waa tii Nabiga sal slam ha lays asturo, diiniyan baaba ay tahay in la asfadciyo muslimka, in la asturo, la sataro. Marka qoladaasi labay kala baxaan: waa qolo negative thought oo iyagu just ku dabagelaya un, iyo qolo positive oo kuwa wanaaguna say u dabagalaan dadka, si kale uma dabagalaane. Qofkan already si wanaagsan buu kula socdaa, wuxuu gaargaraynaya, uu eegayaa oo uu focuska saaraya, diiraddiisu saarantahay maanta Ashraf maxaa iska bedelay, laakiin dhankee iskaga bedelay. Tusaale, maanta wuxuu eegayaa waxyaabaha ku kordhay. Laga yaabo maanta kale stylekaagii baad soo hagaajisay, oh, positive kaa bixinaya. Maasha maasha, maanta Ashraf waa shidantee, hablihiin oo kuwan soo qoraya suqaar baa tee, nin kelmaddaa naga daaya maanta, suqaar baa toota lagu soo qorayo, maanta waad shidan tahay, maanta outfitkaaguu taagan yahay. This guy waa yes, waa tajasus buu nooc ka mid a dabagalka oo aduu dabagalka ku haya, laakiin mar walba feedbackiisa isagu wuxuu taagan yahay positive way, kan kalena waa negative way, laakiin isku waxay ku jiraan category. Halkaa isaga dhig. Category labaad baa jira amba qoqob labaad baa jira. Qoqobka labaadaa jira waxa weeyaan, aan ka miday marka intaan baadhayaan ogaaday qolo raacata la idhaa jira. Soomaalida ka mid a dameer dhaan raacday waynu badanna. Al hebel baa sameeyey dabagal oo xagee iyagu way dameer dhaan raaca lagu ogaadaa? Meel kale laguma ogaada, commentiga lagu ogaadaa. Commentigu soo gelayaa, 10-ka commenti u dambeeyey buu eegayaa. Waxay arkayaan 10-ka commenti badhin yaroo caddaan oo meel ku yaalay oo inuu casaan noqdo ay ahayd ayaa caddaan kasoo dhigtay, kaasay kusoo wada qoreen. Kana wuxuu dhahay, Allah, badha caddaad ku jirtaa. Meel u socdo malkani. Isagu commentigu usoo galaa, wuxuu usoo galaa keliya inuu raaciyo. Haddaad wanaagtayna maanta, tusaale, jarmo fiican baad timahaaga soo jaratay, aad baad u shidantay buu arkayaa iyadoo qoranta, isna uu raacaya. Waa raacataa la dhahaa iyaga. Iyagu wax saameynay leeyihin ma jiraan, waa dad iska dad kale iyagu stress baa haya. Qoladani way xanuunsanaysa, caadi bugtaa, way bugtaayo. Waa qof aan ku garanahayn, just media ka arkay, laakiin ku nacay. Marad alqalbi, xanuunka qalbiga ayaa haya, waana xaasidnimada xanuunka loo yaqaan. Wuu bukaa qofkan. Marka qofkan labaynu si kala qof stress hayo oo noloshu yar candhuufaysay oo hopeless noqday oo niyad jabay oo niyow noloshii iska dhiibay oo laatin jirtee noloshii iska dhiibay, aroona ma garanay meel u socdo. Waa qofka qofkaasi oo muxuu qofkaasi samaynaya waaye? Qofkaasi maantii au ku arkay ilaa maanta wuxuu la taagaya dhaleeceyn. Waad qaybaysaa profile userkiisa caada aad qayb marka dambe. Tusaale markaan shamshu hadday maalin kasta kusoo galo kor commentiga kugu soo galo cay un istusiyow, shawiistayow, waxya hadalka xun leh, waxya sidana. Kaas waa mid isla categoryga, category waxa team kale la mida oo walaa leeyihiin, laakiin meel kale kuwan kasoo bilaabeen. Dadkan ma bukaan oo isla teamkii oo negative ay sheegayaano, waa negative sheegayaan amba dhaleecaynta dadkan bay u nool yihiin oo nolosha waxba kamay qabsan. Laakiin kani already isagu bukaa, stress baa hayo, nolosha candhufisay. Qofkan wuxuu noqday qof maaragtay nafsiyan u buka. Marka uu kugu nafisaya qofkan, isagu already uu iloobaya, ma kala aqaan isagu already inuu caayin kale xanuunkaas haya. Qof kale isaguna jiro kaa walaala sii yihiinoo iskuulkeeni ma xasaabay waagii iskuulka ardayga stylerka ee shidan ee soo labista ee Maxaan ku cadarkaas kusoo buufin, maxaynu naqaanay? Istus. Macalinka sida qurux badan usoo labis maxaa loo yaqaanay? Istus. Dhibku maaha wax kale, waa ummad jaahiliya maadaamayn hayn oo xaragada iyo waxaas aan laynagu soo tarbiyadayno. Dee dadku maaragtay dad aan xaragoon iyo berigaaj imka iyo dadku waxay barteen imka. Actually dadka imka dhalinyarta dambe waxaad arkaysaa grade KG baad arkaysaa si classiga u labisan oo qurux badan, si qurux badan loogu soo shaqeeyey, waayo hooyooyinkiina update bay noqdeen, wax badan baa la bartay, media wax badan buu saaciiday, wax badan aqoon badan baa runtii laga faa'iiday baan odhan karaynaa positivekaas. Marka hadda waxaa jiray qoladan aan kusoo noqday, iyaguna negative sheegayaan, laakiin waxay kala yimaadeen markoodii hore korniinshahoodii, macnaha background gurigoodii oo kale. Gurigooda wuxuu yahay meel layska dhaleeceeyo, meel layska xagxagto, meel layskaga dhego, meel miyaad arkin qof aan waddada uga beedhaa walahi jira? Waa dadkaan ugu necbayna dadkaas. Qof miyaad arkin maalintuu ku arkaba kaftankiisu waa negative? Al aru arkin kii dhabadda haaye yaa ariya baajuuntay, maxaad ka sheekeynaysaa? Caadadii ka sheekeynayo yaa al sibaad maanta soo kala kicisee. Horta ma fiirsatay qofkaasi markuu ku arko mentalkiisa ayaa lagu soo tarbiyadeeyey guriga markuu joogay, dadku la dhaqmay, bulshadu la noolaa, isagu dhib kale ma qabo, bulshadu la noo bulshadaadu way ku saamaysaa. Almaru calaa diini khaliil, soo nabigu saas muu lahayn? Qofku wuxuu la diin yahay rafiiqiisa, saaxiibkii, de deegaankiisa. Environmentigu saameyn waaliyu nagu leeyahay. Environmentigu hadduu reerkaygu yahay reer wada qaylaa, walaal aniguna qaylaa noqonaya, iga filo, meel kale kamaan iman. Waayo alinsaanu ibnu lbaya waa tila lahaa dee, alinsaanu ibnu lbaya, wuxuu dhalayba dee deegaanka dhalay insaanka. Markaa sidaa uu deegaankaagu yahay buu noqonaya. Marka categorygana waa category. Categoryga u dambeeya aana soo koobaya waa ma qolada u dambeysa. Qolada iyagu wax kale ma qabtaan, waa qolo mubashiriina, way bishaareynayaan iyagu, way ku jeclaanayaan dadkaasi. Waa dad aad u ammaanan, waa dadkaan ugu jeclayna dadka. Wax kale kuma nabigu saas muxuu yidhi? Kalimatu tayiba sadaqa, soo ma? Bimacnaa sadaqa haddii deep down aad sii eegto xadiisyada, waxaad moodaa in micnuhu laynoo sheego ja laga soo dulbooday, laakiin xadiis qaar baa u baahan in nolosheena bal aynu deep down, si qoto dheer aynu si yara guda galno. Xadiiskan oo kale ka mid a. Bal adigu waxaad yar tijaabisaa tirigaana dadka daawanaya nuga faa'iideynayaan. Ereygaaga wanaaji uun, dadkaad arkaysa wada wanaaji, hadal macaanun ku dheh, waa lagu wada jeclaan doonaa. Kaad arkaysa walaal, salaamu calaykum, alxamdulillah. Dadka kaftankana waa laga ilaaliyaa, kaftanka badan ee teelteelka rag dadka waa kaa leexinayaan dadkan. Markaa kelimatu nabiga sadaqa, nabiga saa soo talaaso maha, dadkan sifadaasay leeyihinoo kelmadda wanaagsan ee sadaqadaabuu Ilaahay baray. Maasha Allah, ninkaa yar ma aragtaa? Waa top, maasha Allah, si wanaagsan baad wax u wadaa, Allahu akbar, maasha Allah. Ninka yar waa nin fiican, meel wanaagsan buu gaadhay, ku soco, keep going, uu ku dhiirigelinaya. De walaa haddaad intaa odhanahayn, maxaad negative vibe ila soo doonin? Aniga hor ima dhibayso oo media markaan soo gelayay baa waxaan usoo galay baan ahay, kelmadaadu ima dhibayso, laakiin dad bay jira ay dhibayso. Ereyadu waa powerful, ereyadu afcaasha iyagaa ka saameyn badan. Dad badan waxaa jira walaalo interiorkooda aanu dhisnayn oo mabda'a diiniyin aanu dhisnayn. Qofku markuu diiniyin u dhisay, maanta o dhan haddaad qowqow leedahay ma kala jeclaa. Maanta o dhan inaad caayayso, inaad amaanayso waa isugu mid qofku hadduu diiniyin u dhisay. Laakiin qofku haddaan diiniyin u dhisnayn, akhlaaqiyana u dhisnayn, ereyadaa dhaawacay. Marka dad badan waxaa jira social media ku jira dee qalbiyan maaragtay bukoonaya haddii erey la yidhaahdo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka warweydhayna ilaashta. Qolada u dambeeyaa sheegaya. Qolo kale jiraa sharfow, waan iloobe, cafwan, kii horan lahaa iyaga u dambeeya, laakiin uguma dambeeyaan. Qoladani Soomaalida u badan waxay yihiin iyagu waa saxaanayaal, waana saxiyaal, waxbay saxaan. Dadkani mar already wuxuu kugu soo gelaya inuu ku saxo. Horta bakeerigayga xeega sheegaya inuu saxuu rabaa, designkaygu rabaa inuu saxo, qaabkaan anugu u hadlay. Tusaale imika podcastkan sameynaynaa, wuxuu leeyahay dee waad garanaysaa, wuxuu leeyahay styles kala duwan. Interview style baad imika igu wadaa oo aniga ah ka daldalmaya oo qofka guestiga fursada badan la siiya. Kaan anigu sameeya waa talk show, waa wada sheekaysi furan oo adaa gelaya, anaa gelaya, adaa gelaya, anaa gelaya, waa iskaga kaa qabsanaya, waa macaaneynaya. Waa style aan aqaano oon soo daraaseeyey oon markaan imanayaan aanu soo goostay. Dadkan hadda waxay kugu dhegayaan, mid baa iskaga dhegaya hadalkaaga, mid baa dharkaaga iskaga dhegaya, mid baa timahaaga ku dhegan, mid baa ku dhegan muraayadaad maanta soo bedeshay, mid baa ku dhegan something kaa dambeeya backgroundkaaga oo kale, mid baa ku dhegan qaabkaad u wado, mid baa ku dhehayaba aragtiba wata ahba. Aniga dadyaga aadkan wala wax ka mid ah, mid baa wuxuu soo qoray xeerka anshaxa, asluubta, akhlaaqiyaadka, ethicska saxaafadda midna meel kama soo geshid. Maxaa dhibay? Aniga suxufi miyihiba, Noloshayda meel journalism lagu baranayo ma tegin, suxufi ma yihi, laakiin I can speak, I can talk, waan hadli karaa. Kamarad baan daartay, waxaan usoo gelay waan ogaa, personal brand baan sameeyey, waan ka soo fikiray, waa niqaash baan soo sameeyey. By the way, aan kuugu daro, aniga aabbahay iyo saaxiibkii Calaawadiin, labadaas qof, labadaas shakhsi oo aad igu qaaliya, Allah hidaaye, ayaa ii ah labadayda paralegal ee muxuu ila shaqeeya, ee weliba ku darso waa faafreebtayda aan idhahda, cafwan, kelmadda aan isticmaalo waa faafreebtayda. Ma jiro muuqaal aanu aabahay soo daawan oo YouTube soo galay, ma jiro. Ma malaynayo media qof kaloo content creator imika malaha background check loo sameeya, hadduu jirana waan ka xumay, laakiin uma malaynayo si Soomaalidu u badantay. Inta aabahay iyo saaxiibkay intuu qabsaday Cali saaxiibka ma inta muuqaal ku dhegay ee imika hakis ugu jirta isaga dartii, xalqad dhan oo berbeergareeyay oo soo dayn rabay ayaa loogu dhegayaa waxyaabo badan oo sameeyey oo khaldanaayo sameeyey. Bilaadan baana bilaadanka ma soo gudbin karayo waxyaan haddaan shaandha ana haysan. Bal walaal, haddaba ninkaygii labadaa shaandho soo samaystay, aabaha maxmaan buu ku ogolyahay maysma? Waa shakhsi keliya ogol inaad ka hormarto. Sidoo kale Ilaahay saaxiibka haydaayo, walaalkaan ka sharfaya, waa shakhsiga keliya jecel inaan isaga ka horumaro. Way adagtahay inaad qofka heshaa. Marka labadooda midkoodna iima ogolaanayaan inaan wax xun bulshada aan kusoo gudbiyo oon usoo daayo. Dadkan haddaba saxanayaasha ahi mar walba iyagu sax bay u taageen. Tusaale yara dhow baan ku siinaya. Haddaad imika saa business bilow, miyaad dad mar walba sax wax doonayaan wax saxaan? Niyo hay halkaa waxa ku imika tusaale xafiiskan soo galay ka hor, haddaan markaan soo galo markii ka bilaabo, niyo hay waxay ahayd sida kale waad fiicantii, ma xumidiine, lightka inaad qaadaan ood bartaa dhigtaan, may kamarada inaad qaadaan halkaa dhigtaan. Ka hor magacaasa Cabdixakiim, injineerka soo halka ma tiid soma? Okay, Cabdixakiin oo kale haddaan u yeedhan kula Cabdixakiin oo de waxay ahayd kamar doola in halkan ka dhigta mahayne, annaga Bull Media kasoo duuban jirnay, marka Bull Media aan joognay halkan ma ahayn la sameynay, halkaa samaysa ahayd, ma shaqaynay, lima soo dhaweynayo qof. Waxaanay mar walba doonaya saxo, mar walba ma haynayno wax saxno. Marka category-yada dadka viewerskan ku raagayay horta intaasay kala baxaan. Waxaana leeyahay dadkaas dadka kasoo hagaaga maydaan samaysana haddii kale iskaga dheganaada de wallahi anigu. Laakiin waxaan u sheegayaa, aan ugu bishaareynaya saa, anu waxaan ugu jeclay muuqaalkayga ugu commentiga negativeka badan leh, waa muuqaalka ugu qarxiska badan leh. Dadku ma fahansana. Waa aniga hadda kugu lahaa muuqaalka waxaa dhaqaajiya reactorska amba falceliyayaasha. Buuqa anaa dhaliyaba, hookiskaygan ku dhaliyaaba buuqa si commenti badan looga sameeyo. Inaan cunto ku cunaa meesha ma negative imika? No, no. Laakiin dad badan waxaa jira markaasaa culum la wada noqonaya, wallahi shaamow war chicken baan soo qaato, business baan xayeysiinayo, inan baan meel u xayeysiinaya, islaa ha ka bariisay. Maasha Allah, by the way, waa customer badan baa uga helay halkaa ka salaam Cabdixakiim Ibrahim, xaaska fast food, xalqadiisi maasha Allah dad badan baa aniga intay ka baxeen customer loyal isaga u noqday. Ninkaa maxbaan soo kordhiyay mise waxbaan u dhimay faa'iido? Dad baan arkay chickenka waan ugu talagalay anigu, laakiin they think inaan anigu dhaamahay oon iskaga sameynay. Waan ogaa inay Soomaalidu saxanayaasha u badan yihiin wax saxaan. Chicken baan ku cunay, waa sidan, laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, waxbaa ku cunay sidii nin kacbadii soo gubay. 900 oo ka xun oo media yaala ayaa la bumbuuninaya, kor loo qaadaya. Waa bulsho. Markaa waxaa halka kaaga muuqanaysa markaad si yar eegto badownimada iyo dibudhuca iyo laadhku ku badan yahay. 100 jeer baan ka cudurdaaranaya, intiina wanaagsan kama hadlayo, laakiin inta xun baan messagekayga uga faa'iidaysanaya. War walaalayaalow, qofku markuu media soo fadhiisanayo uu yaqaana wuxuu soo gelinaye, faraha uga qaada, waxba ha saxanina. Ilaahay baa wuxuu saarayba shaqadan laba malag oo haysta, Raqiibo, Catiid, labada malag baa haysta shaqadaas. Soomaaliduna shaqadaasay hayaan baa leeyahay, shaqada malaa'ig baa loo dirsadee. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun bu Ilahay ku sifeeyey. Iyagaan caasinayn ba Ilaahay oo shaqadooda aan gefahayn oo maalin maqnaanahayn, sikin maqnaanahayn, saacad maqnaanahayn. De walaal, sabab alaali sabab aad inta halkan soo istaagto saasayde maxaa kaa galay? Waa ka baxay.
Aad u mahadsantahay, waa isku dhiiqaysatay dad badan.
Wuxuuba sheegi Kale raalli ahaada haddii aan
Si wanaagsan. Oo dee qofka dhalinyarada raba maanta inuu social media soo galo, YouTube, TikTok, Facebook ku doonaa noqdo, waxyaabo adigu aad dib ka ogaatay ood jeclaan lahayd in lagu odhan lahaa samee ood la wadaagi lahayd ma jira, ama si guud talooyin aad leedahay qofka dhalinyarada aniga waddooyinka raaca, waxyaabahana iskaga fogow, saana ugu jirto social media?
Okay, waxyaabo aad dib ka sixi lahayd. Ah, okay, ani ahaan waxyaaba aan dib ka sixi lahaa waxaan odhan lahaa kolley nichekayga muxuu ahaayey, ii sheeg, kayga hore Keskaab baanan ku bilaabeen. Waxay ahayd inaan Sham Show marka horeba Aan kusoo bilaabay, laakiin actually experience iyo khibrad aan ka faa'iiday un bay ahayd. Laakiin dadka soo gelaya media, haddii su-aalkaad raacso ah, dadka media soo gelaya iyaga maxaad ka odhan lahayd? Sameeya baaritaan badan, soo sameeya meel markaad gelayso. Imika soo kuuman iman ahayn, ma iga filanaysaa YouTube-ka? Qayb waxaa jira markastoon baahi helo YouTube-kan tagaa inaan wax soo maanta mawduuc ka hadlo kale. Xalqado badan oo podcastyo badan baa waxaan u dhegaysanayay hostiga maha guestiga. Laakiin waqtigayga hore een anigu soo gudbinay Shaamshawaamikan joogo, waxaan daawadaa qaybta hostiga, martigeliyaha, cafwan, martigeliye iyo martida ayaa la yidhaha soo ah. Marka martigeliyaha, maadaama Shaam Show aan ahay, waxaan qaybtaasan ka daawadaa, qaybtaasan ka dhegeystaa qaabka loo daadihinayo, qaabka uu isticmaalayo body language-ka, qaabku hadalka u jarjarayo, si uu soo gudbinayo, vocal lineska si uu isticmaalaya, hadalka mu dheeraynaya, mu gaabinaya, spacekiisu waa noocma, micga si uu isticmaalaya, waxaas oo dhan. Laakiin guestiga iminka marka ku yimi muuqaalka haddii YouTube-ga furto, waxa u dambeeyey, waxa ahaa muuqaal u dambeeyey oo podcast aan qaybta ka daawanayay, weliba guestiga, martidu see u samaysa caalamka. Marka waxaan odhan lahaa wax badan baadha. Runtii wax badan markaad baadhaan baad wax bartaan barwaaqo gaadhnay.
Qofka waxaa laga yaabaa dee marar fara badan uu emotionally u kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa maalin wada faraxsan tahay, maalintii moodkaaga uu yaro khaldan yahay. Taasina ay saameyn ku yeelatee contentka aad sameynaysa, waxaad sameynaysa. Marka qofku isagoo dee moodkiisa uu khaldan yahay baa laga yaabaa inuu dee tahay inuu wax sameeyo. Marka qofku inuu horta meel gaadho, in shakhsiyaddiisa marka hore uu soo dhiso, oo wax akhris ha noqoto, aqoon kororsi ha noqoto, wacyigiisa ha noqoto, intee in leeg bay muhiim tahay inuu social media ku koraayo? Social media wuxuu u baahan yahay koritaan. Qofka laftigiisu ma u baahan yahay koritaan?
Dabcan, bini aadamku laba meelood buu ka koraa, walaalkayo. Sida caadiga, caqlaanina wuu koraa, caqli ahaanna wuu koraa, jismi ahaanna wuu koraa. Caqli ahaan wuu koraayo, waqtiga maanta lagu joogo caqligaagu saddex meelood buu ku kordhaa. Waxaa daawato ku kordhaa, waa waxa ugu badan ee maanta caqligaagu ku kordhayo. Haddaan maanta oo dhan daawado dhiiqaystayaal badan, haddaan maanta oo dhan haddaan daawado iyagana heesayaal badan, haddaan maanta oo dhan daawado wax negative oo badan, negative un baa noqonaya caqligayga, saasuu noqonaya. Korniishahayguna wuxuu koraya, waa labada, waa korniisho. Negative qofku maskaxdiina wuu korayaa, positivena wuu korayaa. Haddii laakiin aan isku dayo noloshayda inaan qeyb entertainment iyo kala qaybay, qayb aan si serious u shaqeynay, dadka ma wada serious, waa serious, waa boring. Anigaan serious haynba, aniga ma ihi dadka readingka badan sameeya, laakiin reading ma sameeya. Haa, maalintii maxaan sameeyaa? Waajib baan isaga dhigay inaan akhriyo hal page haba yaraatee, laakiin waa in halkaa page aanan ka tegin. Negativena qofku wuu koraa caqliyan marka caqliga joogno, negative positivena wuu koraa. Marka aday kugu xidhantahay ma negativekaad daawashadaadii baa tusaale negative waxaa saameynaya daawasho badan oo maanta samayso, khasa wax xun baad daawanaysay maanta oo dhan, qofkaasaad noqon doontaa beri. Bulshada waxaasaad la soo geli doontaa, dhaqankaasaad la soo geli doontaa bulshada. Okay, mar kale negativekaagu wuu kordhaa caqli ahaanoo deegaankaagii bulshadaadii baa ku saameynayso. Haddaan asxaab hopeless, lazy, boring, meel aan qabsan, isu soo saarin, meel gaadhin aan la fadhiista ka hor, negative maan koraya maskaxiyan waan koraya, laakiin qaybta negative kan ka koraya. Ana waxaan noqonayaa ka hadday 10 ahayn ka 11aad baan noqonaya. Positive uu koraa caqligiyo haddaan buug badan akhriyo, wax weeyaan buug hadda dadka qaar baan buugta ba jeclayn, laakiin buugtii waxaa jira audio books badan oo la duubay oo YouTube ku jira, aan YouTube ka akhriyo, podcastyo badan dhegeysto, mawaadiic badan raadiyo, searching badan sameeyo, aqoon badan raadiyo. Marka laga hadlaya seriouska, isla sidoo kale entertainmentkayga laga yaaba inaan kubadda xiiseeyo kale, kubadda aan iska daawado ma xuma, big deal ma. Filimadoo kale aan dadka taxanayaasha Maraykanka daawadaane. Marka entertainmentkaagii iyo isku wad baan odhan lahaa, caqligaaga suu koro, waayo taxanayaasha waxyaaba badan aad ka faa'iidaysaa jira Maraykanka. Dadkeena waxaa laga arkay in qaybta strict ee adag. Marka waxaan odhan lahaa caqligu wuu koraayo, positive wuu koraa, negative wuu koraa. Xagga jismiyana wayn kornaayo, dee cuntada cunta iyo gymka qaada iyo body masskaaga iyo waxaasaad maaragtay ka shaqeeya. Marka waxaan odhan lahaa korniishahaaga maskaxyada positiveka intaad mediaha iman wax badan soo akhri, wax badanna soo baro aqoonta, iyadoo dadka laga dareerinaya inuu arkay waayahan dambe motivation badan oo aqoonta uu jiray. Dadka ayaan aqoonta laga saarin. Qofka haddaanu aqoonta baran, wax badan baa ka dhiman, waa weel sanqarhaya. Maanta haddaanan waxaan ku hadlayaa aanan basically aanan diiniyan ku darin, hadalkaygu hantaatac buu noqonaya actually. Marka waxaan odhan lahaa dadka ayaan aqoonta laga saaray, aqoontana ha bartaan. Online-kana imika dee aad baa wax looga bartaa, looga faa'iidaystaan leeyahay dhalinyaro, Udemy iyo Skillshare iyo meelahaas.
Haddii aynu su-aalihii ugu dambeeyay amba barnaamijkeena akhirkii ku siqno, waqtiga dee inaga waxaa la dhahdaa shaqa la'aantu way fara badan tahay. Dhalinyaradu waxaa laga yaabaa inay dhaqaale waxma ka wada cabanayaan. Qofku inuu social media soo galo, amba ha noqdo qof wax soo gudbiya, amba ha noqdo qof intuu dee xirfad soo bartay ka dhex shaqeeyo oo kale, oo xirfadii social media looga baahnaa leh, ma kula tahay qofkii dhalinyarada ahaa intuu iska niyad jabsanaan lahaa uu shaqo ma jirto cid kale aadayn lahaa, waalidkii uu dul joogi lahaa, intuu laptopkiisa iyo mobilkiisa qaato, uu xirfadihii iska dhiso, social media yimaado, ma kula tahay inay noqon karto in dhaqaalo ku kaaftoomi karo, shaqana ka abuuran karo?
100% waqtiga lagu jiro hadda haa. Sababta dhe aniga fieldkayga caadi ahaan dadkay garanaya way garanayaane, nurse baan nahay, pharmacy baan nahay, public healthna waana jaamacadda public health baan ka baxay, kumana shaqeeyo. Waa kusoo shaqeeyey oo fieldkayga caafimaadka aad baan ugu soo bariisayey, laakiin waxaan odhan karaa waqtigaa lagu jiray doorashadii ugu xumaydaan qaatay waxay ahayd inaan field caafimaad galo. Haddii lagu imika khaladkii ugu weynaad noloshaa gashay isleedahay dib haddii lagu la fursadaa lagu siiyo sax, waqtiga caafimaadka igaga lumi baan dhihi lahaa, inuu igaga lumo may ahayn. Caafimaadku wax fiican oo macayo, dad badan baa ku shaqeeya, ku bariiseeya, balse markaad maanta nin dhalinyaro tahay, dee dhaqaala walaa lagaa sugaya, reer baa lagugu tacaluma, han baad leedahay, hiigsi baad leedahay, himilaad leedahay, meel baad rabta inaad gaadho. Fieldasha aanu qalmin weeyaan. Marka Afrika la joogo waa fieldasha kusoo khaldamayba, qiimahoodii ma haystaan, ixtiraamkoodii ma haystaan, qaayahoodii ma haystaan, sharafkoodii iyo karamkoodii ma haystaan. Maxaa loo shaqaystaa? In dhaqaale la sameeyo dee. Looma shaqaysta dee qofka waxaan u shaqaystaa waxyaabo kale isaga ii sheegi, lakin waxaa loo shaqaystaa in dhaqaale la sameeyo oo lagu bariiseeyo. That's why baa marketka marka la eego aad adigu u raadinaysa marka jaamacadda intaad gelin market value-ga keebaa ku sarreeya, qiimaha suuqa joogo, fakalkeebaa aad ugu sarreeya. That's why dadku medicine ugu cararaan, laakiin medicine qofka ku cararaya aroon ma garanay waqtigan teknolojiyadda hogaaminaysa adduunka. Waa caalam tadawur sameeyey, horumar sameeyey, oo birti iyo teknolojiyadda ay horumar sameeyeen. Now haddaad igu tahay maxaad ku shaqaysaa, freelancer waan ku sheegay, brand designer baane, video editing baane, waxaan allahuma salli ala sayidina Maxamed graphic designer baane. Waxaasoo dhan waa xirfado ka baxsan fieldkayga. Waa laba kala fog, waa art science bay kala yihiin, waa laba field oo totally aad u kala fog. Sidoo kale digital marketing waana aan ku darsaday, waxa baana online-ka iska baray oo tegey. Maalinkan ka tegay shaqooyinkayga laba cisbitaal baan u shaqeynayay, min 150 iyo 150 baa iga soo dhacayay. Inan yaroo single ah, reerku waxba ka rabin, happy ah, maxaad ka filanaysaa inuu qanaacadii u dambeeye ku qajiyo? Soo ah hankaa la isdheeriyay saaxib. Ninka ku qanacsan inuu imika maanta jiifo freshkow ka ugu liitaate, nin kale isna sii liita. Ninka inta lagu xidhay meel yar shaqaalanimada ku qanacsan ilaa for long time. Shaqaalanimadu wax lasoo maro, shaqaalana waan ku faanaa, meelo kala duwan baan kasoo shaqeeyay, shaqaalanimada waan ku faanaa. Laakiin shaqaalanimadaada dad badan baa jira waqtiga lagu jiro aaminsan inay shaqaale sii ahaadaan. Uma baahnid saaxib. Waa inaad hankaaga dee ninka samada haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, laakiin waxay ku xidhantahay adiga iyo hankaaga. Hankaaga ma wuxuu taagay inaad 150-ka iyo 200 qaadato? De walaala, dhalinyar baano beri waxaan ku yidhi reer baan rabaa inaan samaysto, reer baa igu tacalluqa, dad baan doonaya inaan bedelo noloshooda, naftaydii baaba ugu mas'uuliyadda weyn. Marka aan waxaan odhan lahaa waqtiga lagu jiro qofka teknolojiyadda, qof kasta waxaan kula talin lahaa maanta waqtiga lagu jiro inuu teknolojiyadda ka faa'iidaysto. Waa fursaddii ugu weyneyd ee caalamkan soo marta. Maantana ma jirto teknolojiyaddu war weji war meelo badan oonan geli lahayn, oonan reer ahaan ku geli lahayn, oonan hebel ahaan ku geli lahayn, oonan ciddayda ku geli lahayn baa iminkaan galaa. Maxaa saaciiday? Teknolojiyadda. Marka dadka waxaan odhan lahaa, walaalo, haddii aad teknolojiyadda ka maqantay doorkan, ummi baaba lagu tilmaamaaba, laa yaqra walaa yaktub soo lama jirin ummiga halkaasuu taagay marxaladda qofka maanta idhaha teknolojiyaddan ka hadhaya. Intaasaan ku gaabsaday.
Waaya.
Shaqa la'aan ma jirta, xirfad la'aan baa jirta. Warka kooban.
Absolutely. Su-aasha ugu dambeysa, kelmadda ugu dambeysa ee aad kaga tegeyso maxay tahay?
Wallahi walaalkay, kelmadda u dambeysaan kaga tegaya waxa weeyaan: fadhi aan Ilaahay lagu xusinin horta fadhi maaha, waa bilaacad.
Waxaan dhihi lahaa qof kastooba cibaadadaada. Dhalinyaroy, waqti waxaan ku jirnaa dhaqankeena iyo diinteena sii maarmayso. Waqti waxaan ku jirnaa maanta ninka dhalinyarada ahi oo u halis ugu jira in diintiisa wax yar ku waayo. Waxaan odhan lahaa aqoonta diinigana aan isku dayno, bal aynu tafsiirkii dib ugu noqono oo aynu bal deep down barano. Sidoo kalena maaragtay aynu diiniyan aad isaga dhisanayo, maadiyan aqoonteena kordhino, Ilaahayna maaragtay xusitaankiisa iyo ku xidhnaanshiisa ay kordhino. Qodob kale isna waxaa jira, Ilahay markuu isagu sheegay xaqiisa uu ku xigsiiyey oo ahaa xaqa hooyada iyo waalidka, si guud waalidka. Ma garatay? Birrul waalideynka. Allah naxariisto hooyaday, oo mar walba waan uga duceeyaa meel walbaan tago iyo sujuudda iyo salaada iyo meel walba. Inta haysta hooyadood waxaan leeyahay, waxaydu haysataan fursad aanan anigu haysan. Waxaydu haysataan fursad ninka waayey hooyadii uunu garanayo. Waxaan odhan lahaa, kolley raalli hada, emotional baan iska yar noqday. Waxaan odhan lahaa maanta haddii hooyadaa kuu nooshay, jannadii baa kuu nool. Still you have a chance aad janno ku ahanato. Still you have a chance aad janno ku ahanato. Marka waxaan dhihi lahaa, guys, dhalinyaro, Ilaahayna ku xidhnaada, cibaadada iyo waxaan jeedaa waalidkiina haye mooye maya ka ilaaliya. Sida koley kusoo koobaya, raalli haadana de waan iska yara emotional.
Ashraf Talks hadiyadda uu kugu talagalay maanta.
Way turjumaga. Thank you, thank you, brother. Thank you. Maxaa la dhahaa bugan? Sahayda Sanadka. 365-kii maalmood baad kusoo koobteen, soo ma? Marka waa turjuntay. Bal buugga faala naga si adiga inta ku weydiinay, waaban xanaaqay. Saacadda laga bilaabo shaahi shaan baa soo fadhiistay, su-aalahaada lagu weydiinaya. Buuggaa noo soo koob. Buuggaaga hore, thank you, hadiyadii hore xiisiyey buugga Weheliye. Ashraf Talks buuggiitiisu, maasha Allah, si uu soo turjumay, thaqaafadu isticmaalayo, erey bixintu isticmaalayo, Allah mubaarak, aad baan ugu helay saaxiib. Thank you. Waynaan ku dhahaa sheeroodkaaga ka sameeya. Buugga Weheliye isagaa inoo turjumay, waa buug aad u qiimo badan oo qaaliya. Sidoo kale Sahayda Sanadkan isagaa inoo turjumay. Muxuu yahay Sahayda Sanadka? Bal noo yara soo koob.
Sahayda Sanadku waa buug sanadka ka hadlayo. Wuxuu ka kooban yahay 365 mal dharaarood ee sanadka. Waa buug bisha kowdeeda sanadka ilaa dhammaadkeeda qofka taabanaya waxna kusoo kordhinaya. Waxaa laga yaabaa maalin kasta oo ka mid a cashar iyo duruus ayuu ku siinaya. Waxaa laga yaabaa dee dad fara badan baa jiro jecel inay buugta akhriyaan oo akhriska caado u noqdaan ama dhaqan ay ka dhigtaan. Waa buug ay ku baran karaan, sababtoo ah haddii xataa wax fara badan aad akhriyin, maalin kasta tirada salanta soo bishu waa 30 bay ku dhamaanaysaa. 30-ka maalmood way kugu dhan yihiin. Koowaad kala bilaabanaysaa ilaa 30-kii baad gaadhaysaa. Marka waxaa laga yaabaa dee buug inuu ku noqdo mid markaad akhrido sanad dhan maalin kaste dee akhriska waad soo gelaysaa. Marka waa jaran jar qofku ka soo geli karo akhriskii.
Day one baan raacaya, day one.
Day one baad ka bilaabaysaa ilaa sanadka halka ugu dambeysa.
365 maalmood baad turjuntay. Allahu akbar saaxiib, hambaliyo, hambaliyo saaxiib, waa kugu bogaadinayaa dadaalkaaga, waa kugu bogaadinayaa. Ashraf Talks waxaan leeyahay asxaabtayda Sham Show, shahlayaashay daawada, shahlayaal baan ugu yeedhaa asxaabtayda. War damiinaan shahlayaalahayn dabcan weyne. Saaxiibayaal, Ashraf Talks waa walaalkeen, meesha inuu ka bariiseeyo rabaa, soo dhaweeyay. Aan wax idiin qari maayo, meesha inuu ka bariiseeyo rabaa. Sidoo kalena waa mid ka mid ah broadcastyada Soomaalida aan ugu jecelahay, wax badan laga faa'iideeyo. Wallaahi saaxiib, aad baad mahadsan saaxiib. Muuqaalka maan soo xidhaa?
Noo soo xidho muuqaalka.
Jecel saaxiib, bye bye.